Waa maalintii sheekeennii weynaa Muxyidiin Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi. Muxyidiin ayaa la odhan jiray nisbadiisa iyo kunyadiisa, sheekhii diinta nooleeyey. Waa maalintii inoo dhashay, xusuus ayuu inaga mudan yahay. Marka isaga ayaynu u xaflad samaynaynaa sheekha, waxaynu ugu xaflad samaynaynaa qur'aan akhris iyo ixtiraam iyo taariikhtiisii iyo kitaabadiisii inaynu ka sheekayno. Laba macno ayaana ku jira: inaynu barro jiilka soo kacaya. Taas labadaas macno ayaynu u xusaynaa sheekha. Macnaha saddexaad waxa weeyaan waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu ducayno, maadaamuu sheekhu haha go'aamiye diimeed, dhaqankiisii wacnaa inaynu cibro qaadasho aynu wax ka baranno. Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniyi siyarkiisii iyo taariikhdiisii horena waa laynugu xusay, iminkana waa laynoo xusi doonaa, wax qariiba ma aha.
Magaca suufiya markaynu mar labaad bal dib ugu noqono, waxaa la yidhahdaa waa asufa oo masaajidkii nebiga, asxaabta masaajidkii nebiga dhinaciisa deganayd. Marna waxaa la yidhahdaa asuufiyu man safaa min alkadar wamtala min alcibar. Suufiga waxaa la yidhaahdaa waa qof adduunye jacayl iyo waxyaalahaasi ay ka dhammaadeen oo cibaarada adduun iyo aakhiro xaqiiqadeeda gartay. Qof kasta suufi lama odhan karo. Waayahay, min acdam man laxiqa bilxasan Albasri waxaa ka mid ahaa raafaqa wa ilaa micnihii ilaa asxaabtii nebiga wakhtigeedii oo ay joogeen 110-ka hijiyadu maraysay, ilaa xorayntii Qudus wakhtigii Sayid Cumar uu xoreynayey, ragga la xoreynayey culamaa asuufiya culammadii ugu badnayd ayay ahaayeen wakhtigii saxaabada nebigu ay joogeen ilaa yowmuna haada. Waayahay, Qatiibatu Ibnu Muslim fii wadxi maa waraa'a nahar, markii ay furanayeen wixii webiga xaggaa ka xigay. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Imaam Xasan Albisri waa ka mid raggii maa waraa'a nahar furanayey. Wa kaanat calayhi mudaracatu suufa khashina. Raggaasi rag iswaaweyneeye maaha ilaa wakhtigaa iyo ilaa imika isqarin iyo inaysan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, iyo inaysan caan ku ahayn waxa dadku isku qurxiyaan, waxa ay u yaqaanaan, waxa ay u yaqaanaan meelo kasoo muuqadka umuurtooda may hayn. Marka min zamaani haada ilaa waktiga Salaaxuddiin Al-Ayuubi ilaa yowmuna haada oo Qudus weli aysan xoraysnayn, cidda laga sugayey xoraynaysa waxaan leeyahay yaa culamaa alqaadiriya wa yaa culamaa ahlusunna wa yaa culamaa asuufiya, idinkaa laydinka sugayaa. Sidaad horey ugu xorayseen baa laydinka sugayaa. Waxaan leenahay anajda anajda, ha loo gurmado, ha loo diyaar garoobo, arribaad arribaad.
Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu kaana caaliman buu ahaa, caalim diinta islaamka, caalim diinta islaamkaa buu ahaa, caalim diinta islaamka ah oo caarif oo rabbi yaqaana, caarif rabbi yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani inta badan ee u badan wixii Nebi Maxamed ka dambeeyey diinta fidinteeda iyo baritaankeeda axadka ugu caansan buu ahaa. Waxaa culimadu wax badan bay ku ammaantay kitaab Sheekh Cabdilqaadir Jilaani. Isaga Sheekh Cabdilqaadir Jilaani wax badan buu sifada diinta loo fidiyo iyo halka uu ka bilaabay iyo halka uu gaadhsiiyey uu ka sheekeeyey.
Kulankan diiniga ah xaqiiqa ahaan waa kulamada sharafta leh ee diiniyan ay ka dhalanayso shicaarulislaam. Shacairta islaamka waxaa ka mid ah barashada diinta iyo tacdiiminta saalixiinta. Waxaa weeye xaqiiq ahaan sheekheena iminka aynu ka hadalhayno wuxuu ka mid yahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka ee dadka nooleeyuu ka mid noqonaya xaqiiqada. Waayo rasuulkeena Maxamedin sala allahu calayh wasalam oo macallinkii islaamka oo dhan ee diinta islaamka hogaaminayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, waxaana rasuulku ku tilmaamay culimada sida Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo intii la midka ahayd alculamaa waridatu lambiyaa, kuwii dhaxlay ambiyada ayay noqonayaan. Xaqiiqadu sida ay tahay warisatu lambiyaa oo ambiyadu xaqii baa keeneen.
Ilaahay marka koowaad ay naga aqbalo xuska Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Waxa weeyaan sayidul awliyaa weeyaan wa imaam alasfiyaa. Nasabkiisa hore waa loo sheegay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani Ilaahay awliyada mar walba Qur-aanka kaga waramayo, karaamaadka uu Ilaahay Qur-aanka kaga waramaa oo lagu xusaa. Xuska Sheekh Cabdiqaadir waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay sheekha karaamo u siiyey waxaa ka mida nasabku Ilaahay ka dhaliyey.
Cabdiqaadir Jilaani hooyadii iyo aabihii labada dhanba wuxuu ka ahaa ahlubeytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isaguna Xasani buu ahaa, hooyadiina Xuseeni bay ahayd, ayay ahayd. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waxyaabaha Ilaahay karaa dee sirta uu dhex geliyay waxaa ka mid ah, wuxuu dhashay 470kii hijriyada, wuxuuna wafaaday sheekhu 561kii hijriyada, 91 jir buu ku dhintay. Markaa awliyada Ilaahay caarifiinta waxay odhan jireen: ina baasullaahi suldaanu rijaali jaa fii cishqin wamaata fii kamaalin. Marka abjadiyada xarf ahaan loo bedelo taarikhda uu sheekhu dhashay 470kii hijriyada, kelmadda cishq baa soo baxaysa.
Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani marka laga sheekaynayo, mawaadiicda looga sheekeeyo ama ka sheekayntiisu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a: kow, in la yska rabo inay tahay aliqtidaa'u bisiiratihi, ku dayasho lagu daydo dhaqankiisii. Waxaa looga sheekaynayaa waa ku adkaan lagu adkaado caqiidada islaamka sida uu sheekhu ugu adkaa. Waa barashada diinta oo Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani siduu uga shaqeeyey diinta barashadeeda in sidii looga shaqeeyo oo loogu adkaado. Waa ku ekaanshiyaha dariiqa toosan ee dariiqatu Ahlusunna Waljamaaca oo sidii ah uu ugu ekaaday ama uu ugu adkaa Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani.
أفضل الخلق أجمعين محمد وعلى الولي والولي عبد القادر. أفضل الخلق أجمعين محمد وعلى الآل والولي عبد القادر.
Markaa qasiidadan sheekhu waxay ku qotantay sheekha juhdigii uu diinta uu soo galay iyo allahuma salli calaa Maxamedin siduu diinta u fidiyey iyo qaa'idka diinta uu ahaa mujtahidka ahaa.
Culimada sharafta leh ee Qaadiriyada ee weliba reer Sheekh Maxamed Rabiic ayaan si gaara usii hambalyaynaya. Waxaad moodaa Qaadiriyadii inay iyadu ka nooshahay, cidda ka nool ee sii dhaqdhaqaaqaysa waa iyaga. Qaadiriyada kale way fara badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin cid isku habaysan oo dhisan oo maamul leh oo cadowgu ka baqdo iyagaa jira.
Horta waxaad ogaataan, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa shaksi maanta aan u baahnayn in la qeexo, la tacriifiyo. Bulshadeedan Somalilandna cid isdiidsiisa mooyaane waxaad moodaa inuu xididada ogolo, cid kasta way taqaanaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, adduunkao dhanna waa laga yaqaanaa.
Malikul awliyaa weeyaan, waa boqorka awliyada, awliyadii hore ee ummadii hore iyo awliyada dambe ee ummadda tan wixii ka soo hadhay saxaabadii rasuulka yaa boqor buu u yahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Waxa weeyaan Suldaan Muxidiin. Muxidiin waxaa loogu magacaabay waa naanayntiisa dhabtaa weeye, waa tilmaantiisa dhabtaa Muxidiin.
Sheekheenna iyo dhammaan mashaa'ikhda kale oo dhamina waxay inaga mudan yihiin sidan oo kale marka la iskugu yimaadee taariikhdoodii laga sheekaynayo inaan ducada laga ilaabin, oo maqsuudku waxa weeye waa in loo duceeyo. Waxaa kaloo ayakuna duca inaga mudan oo maanta inaynu u ducayno ay tahay walaalaheenna muslimiinta ah ee reer Gaza.
Culimaaudiinkii diinta islaamka loo daba fadhiisanayay ee la ictimaadayay cilmigooda iyo waracooda iyo caqiidadooda iyo sugnaanta cilmiga ay u yihiin la tilmaamay, hadday xagga tafsiirka tahay, hadday xagga fiqiga tahay, hadday xagga xadiidka tahay, hadday xagga taariikhda tahay, culimadii diinta islaamka dee tiirarka u ahayd baa ka warramay fadliga Ilaahay siiyey Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Intaasaa inoogu filan. Calaa qadri ikhlaasihi, yacni mukhlisnimada, khaalisnimada Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu khaalis lilaahi u ahaa Ilaahay diinkiisa ayaa waxaa calaamad u ah sida Ilaahay u xambaaray ee uu caalamka u gaadhsiiyey magiciisii iyo dariiqadiisii.
مدد بالله جيلاني فبادر لي ببرهاني يا جيلاني بيلي بكل خير داري.
Laga ilaashiyo caalimkoodii diintiyo curad awliyaadiyo Cabdilqaadir Muusoo xertu cidhif ilaa cidhif carabkooda oo mida codka dheer mar wada tidhi. Muxyadiin fii qalbi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.